Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
May, taas sax waay, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka ee waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wejiga ka akhriyey inta ani wejigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Ceelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyo qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeysa
Waxaad soo waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, 1 milyan oo qof aa u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya Saciid, warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan oo fadhido.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta mid idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aanu, ciddaas Raxaweenkan waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga uuna dhihi jiray, laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaa ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiisay xataa waan ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heelin.
Gabar baa la hadlay, gabar Leysaana la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey.
Ah.
Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la haashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Haa.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kale waa taqaan soo maha?
Haa, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aad ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay mataqaanaa meesha mataqaanaa Allah mustacaan kambineesh sanaa kambineesh caadka dhadheerka oo masaajidka hadda uu ku yaal mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirikada dheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askar lagu qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta la dhihi jirtaa tirita mataqaanaa.
Haa.
Haddabada noola gura habeenkaas taa hooydii habeenkaas ma jiraa dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday la mida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan ane cidaa waa biyeela male, waa hooyaday dhasho ooynaysa waay. Ma fahamtay? Ninkaas hooyadiis waa markhaati ma doonato, waa way dhashay, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka baqaayo hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa kolay videogan waa la duuba saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiinaa. Dadka isku ciyaalka gruupka aad haydeen ku daawanaya maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansii.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega daar marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la socdo biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen ku xataa gabadhii soo wad xataa ku keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aas taqaaneen carruur muu lahaa, ma qabiin naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saxo been Ilaahay haddaan beeshii caruur ma ku ogeyn, single aan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasay yihiin ku qabo Allahu yaclam, laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000ka.
Sarta 2000ka hotel Dubai ma kasoo Dubai ma soo
Firi, Dairo. Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn. Fanaxaas dii la helo ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxi.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco
Ninkii taarka lahaay waa taarka lahaay.
May asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka
Taaro taas ku shaqa jira, taaro waa jiraa. Laakiin Fanaxaas macnaha naga sii xoogaalsana ku dhaha oo Raxaweyn ah oo Hariin ah saa u malayn Hariin yaa u malaynaa. Marka aniga arrintan waxaa waaye maamadaas markaa ardaawaday 30 sano iyo 35 sano inta ka badan oynaysay ayaan rabaa in ilintir ah loo sameeyo oo Ilaahay subxana watacaala ninkaasna asna waafajiyo inay hooyadii tahay inuu garto, Ilaahay garadsiiyo.
Dadka mudareedka haya gastiga faarujiya, gastiga hala faarujiyo. Dadka Soomaaliyeed annagu Ilaahay dartiisa shaqo u wadnaa, waxbaan wadnaa, dadaan caawinaynaa, idinku dhib baad nagu samaynaysaan. Gastiga isaga baxa, Ilaahayna ka baqa, laydin soo qaban maayo oo toobiga qayb ku mileediin. Xilligii dadweynaha lama gaarin si shaqada noogu fududaato. Gastiga aad buuxinaysiin maamada sooma geli kara leedahay, ka baxa gastiga, Ilaahay ka baqa.
Daahir, ani waa sii baxayaa.
Haye, waaya, haye, haye.
Siciido, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, marka laga soo gudbo inaad magaal aad wada joogteen xogta dad tiim Saaxiib.
Rooxaanay noqotay. Rooxaanay noqotay, qolka dhan ka baxdhe, soo laaba ku dheh.
Yaa waay?
Farxiyo kool inaa ku muuqataa la dareema.
Farxiyo waa joogtaa. Ruuxaan maa waa tan, waa joogtaa.
Aniga kool uu ii sheegayaa inay ku jirto.
Koluu sheegaa, koluu sheegaa, Daahiro.
Haa, kool uu sheegaya.
Soo laabo.
Farxi looma jeedo, run waa.
Midda kale, Daahiro, leefka sida kale hal mar aan kaa dhige ee sawirka maa si fiican noo tustid?
Haddaan tusinaya.
May, sida kale aan kaa dhiga.
Shee kale ga dhigi kartaa.
Haa, hadda clear loo jeeda wallah.
Kaliir sawirka hadda la arkaa.
Waa kanaa ninka, waa kanaa cunugaas oo jabka gacmaa ku haysta.
Kee waay marka noo tilmaam marka.
Waa jestolas, waa jestolas.
Toolaha waa saas gacanta ku dhahaya.
Horta ninka odayga hadda ninka nin labis badan Dairo.
Kanoo funaanada buluuga wata miyaa? Funaanada buluuga Dharku wataa.
Dair.
Ha.
Odayga inuu ku dhaha nin xarako badan waa maqlays, waa runtiis, waa runtiis.
Mama.
Kaas Kee waaye?
Alanaaji. Alanaaji wuxuu ahaa professional uu ahaa, nin yaqaana geedgeed iyo guriguri yuu ahaa, ma ahayn qof oo
Daahiro.
Labiska oo ka sheegayo xaqiiqatan waa.
Ama nimankii meesha wax ka quudinayo sheegay. Riboodka xitaa haddaa gasho Googleka magacyada waa helaysaa uu ka sheekaynaya Cali.
Maasha Allah.
Wuxuu ahaa nin yaqaana day xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuulo, nin kala yaqaan deegaanka u ahaa.
Aad aad ninka aad isku xaafad ciyaar baraka basleem odayga waa.
Maamadii oo ciwaanka HH samti wadata af carabi ku qornaa miya?
Haadi.
Haadi.
Waraa anaga waxaan dirasayaa noo reexa.
Leefkaaga saa u maamulanaya ka waran, Daahiro, soqotar miyi?
Ya.
Dairo.
Ah.
Xuseen diris jira, Xuseen saaxiibka.
Xuseen.
Xuseen ina xaaji gate.
Xuseen Xaaji gatma dirsaayeen?
Aan diris, anaga diris jira aniga albaraka.
Ah.
Fikirkiisa.
Adi laakiin Cumar Tiijar ma saaxiib leeyahayd? Ma aqaano qofaa saaxiib leeyahayd.
Iskuul bilaa dhigi jirnay taras mataqan taras.
Haa, macalin Taarles, haa, macalinkeyga u ahay.
Taras saaxiibka ahaa.
Aniga iyo Caasha Cuud iyo Maxamed Cumar Taakilo.
Xaashicuudda gurigeeda tegi jire oo dalcadda adaacadda ku yaalo.
Haa.
Gurigeeda kama faaruqi jirinba, waa tegi jire gabadha.
Haa, haddaan fahmay marka.
Mida qarabana
Waxaan ka wada bari jirnay marka laba dhagax Bilaal.
Haa.
Macalin Taarles, macalinka baa caddahay.
Kuma jirta gabsiga, Daahiro.
Oo jiiris dhexda u dhuqsan jire.
Haa, iyo Abuukar Qaasino xisaabtiidii jiray.
Ee, waa kaas odayga cata ah.
Haa, haddaan ku fahmay, haa.
Suuqa xala weliga ma tegin.
Haa, haddaan ku fahmay, ciyaal laba dhagax ah, haddaan ku fahmay.
May, ciyaal baraka laba dhagax waa tegi jire.
Marka laba dhagaxaan kugu arkay marka haddaan ku fahmay.
Dhagax kama faaruqi jire, familka inaad deganaa soo maa?
Waa arkay ciyaalkii qalin jibiye oo dhan markii nala geeyahayay qalin jibinta Ingiliishka.
Haa, laba dhagax waxaa deganaa jiray Maxamed Diiro, soo taqaan soo maa?
Haa.
Walaalkii soo maani?
Haa.
Kaas.
Haa. Hay. Waaya, Farxiyo Khayraa la soo qabta marka. Farxiyo soo qabta.
Daahirow.
Haa.
Ma aqaan Queen in Queen Soyso inay iyaduna fahamtay wiilka muxuu ahaa, ma wiilka gadaal taaganoo surwaalka buluuga iyo jaakada jeans.
Haa, kaas waa.
Dadka gestiga ka tuuraayo Farxiyaa ka daayaan. Gestiga way soo gashay, gestigaa laga tuuray.
Haya. Okay, Farxiyo kuma jirto, ma hayo.
Daahir, anaa
Markaas dhaca soo qabo, dadaa soo gelaya gestigii.
soo laabato.
Waa laga soo tuuraa markaas la soo qabo, waa laga saaraa.
Waxaa Dadkaan laga wadi karin, dadkaani may u shaqaynayaan? Maxaasidiin baa mamaamay ku soo horjeeda Dadka Soomaaliyeed.
Acuudu billaah.
Ma inaan wada shaqayno oo together aan u shaqayno saa kiis kugu guulaysanaa, mise reer baadiyadaa tihiin kulligiin gastiga kasoo buuxsamaysiin?
Gastigiyaa laga tuurayaa.
Saciid, marka waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo.
Haya baay.
In aad noo sheegtay hal magaalo, hal xaafad, tiim inaad wada aheedeen, aroosyada wada aadi jirteen, dad isku dhow.
Maxaa idin kala dambeeyey? Sidee laisku waayey? Qaabka uu ku soo baxay, maxaa information aad ka haysaa?
Ani waxaa igu maqaalaa inuu oo 2006-dii dhammaadkeedii, 2007 meelahaas inuu soo baxay igu maqaalaa. Sababta ana xaafadda waxaan ka wareegay 2006, anaa xaafad aan ka guuray oo Jam Street oo guuray, fahmi? Ayadoo Islii la isla joogo, sometimes aan la iska warqabin. Macnaha baabkii iyo wixii aroosadii anaa inta ka dhex baxay oo shaqo caadiyaan bilaabay oo shaqadaas ka shaqey jiray oo shirkada u shaqey jiray oo la dhihi jiray ay sheegayaan Qaran Express, waa taqaanaa?
Qarana u shaqayn jirta miya?
Ah. Dabe. Marka aroosyada iyo waxaa dhan ma iskeenayan nimankaas oo garmurdiga iyo howlaha ma iskeenayaan. Wixii waa ka siibtay, Jam Streetan soo degay markaane. Marka ninkaa markaas ugu dambaysa waa baxa igu dambaysa marka.
Meesha maashka ma imaan jirta maashka?
Ma beeskayga bay aheede.
Ayaamaha joogta marka.
War adiga fiiri, adiga taa si fiican ku aqaaniga si fiican. Suuqa xoolaha baaskiil ma ku jirta mar?
Haa, baaskiil, haa, baaskiil aan jirka mari baaskiil, haa.
Ciyaal mar oo adoo baaskiil raadinaysa albarka noogu imaado maal taa xasuusta.
Haa, aniga iyo wiil gaal jecela oo ree gaal jecelka ahay iyo wiil xayr oo leedahay Axmed Yare.
Axmed Yare.
Saddexdeena saas baaskiilada lahayd.
Marka abbaay Farxiyoy, ninkaas waxaan ka sheegayo anigu xaqiiqa waaye. Waxa igu kalif inaan saas u sheegana hooyada Soomaaliyeed oo hooyada oo kalaa ilinteeda u dulqaada waaye. Wallaahi billahi tallaah iyo araggeeda sidoo noqday aniga murug igu dishay. Waxay u murugsantahay caawa ee murugta u haysaa wiilkaas hal mar inuu hooyo yiraahdo bas yay u bogtaa. Wax weyn maaha, hooyo macan bas ducaa u dhihi lahay, maamadaas waa bogsaneed, qalbigana u degi lahay.
Horta ninkii adiga asaga laftiisa inta hadda information ku haya gabadha la hashay oo leesaan ah oo saaxiibanahay oo dad dhinacaana uu dhalay, hadda inta ka sheegi maayo. Ninka laftiisa waa ooyaya, ninka laftiisa yaa ooyaya ogow.
Daar ninka waa qalqale markuu soo galo waa qalqale. Hadda saaga waxay taqaanaa gabadhaas walaashay macaan oo afkiisa kasoo fakatay oo haddana isqabtay, wallahi billah.
Ha, ninka ninka gabadha uu rabaay wuxuu ka dadkaana waalaya, dadka caayaya.
Ninkaas Dadka waa lahaa Soomaali inkaar qabayaal waay. Ninkaas si degan haddii loola hadlo, maqaarka loo dejiyo, xaaladda loo dejiyo, ninkaas si tartiiba waa la soo xergeli karaa. Wallahi ninkaan ma fogo, xataa ma qalbi xumo ninkaan.
Dadkii baa waalaya hadda jaa ninka hadda jaa way uga dhamaatay.
Hadda mid Omar lahayo fanaan aan daawana daad
Hadda TikTok ninka waa ka dhuuntay, soo moogid, waa dhuuntay.
Halay cafiyo yiri Omar, dembiyaan gale maamadaas wiilkaas waa hooyadiis waan caddoo yiri, ilaahay cafiyo, dembiyaan gale.
Adiga ma Qaran Express u shaqaynaysa, Qaran Express?
Ah.
Cumar Diini iyo maa la shaqaynaysa?
Ma ku Nairobi Nuurdiin iyo.
Ha, Nuurudiin iyo yarka kaleto adi meesha ayaamaha.
Ah, maya, qaybta weyn oo ku taala sarta shariifka no waxay ku taala Markaas waxay ku taala Baraka Basaar.
Sarta Shariifka, ah. Express waxay sheegaysaa qaranteenna xawaalada ag hadlay.
Baraka Basaar ku taala, Baraka Basaar lagu bilaabo.
Basaar. Xaaji Dhaga weyne meeshiisa.
Barak Xaaji Weyne, Allah naxariistaa.
Haa, tii xawaalada ka sheekay ani waxaa igu qufulan tii oo Nuurudiin aa shaqaysa, Nuurudiin Diini.
Walaalkay waa ilmaadeerana.
Haa, Nuurudiin iyo Faisal Yusuf Diini iyo.
Ilmaadeerana.
Haa, haddaan ku faham, hadda waxaa leexay ku aragtay ninkaan, haddaan ku faham, haddaan kusoo qabta, iska dhaaf, ku faham. Waa runta, hadda ka hor aniga balwadeedu waxay ahaan jirtay ilaa hadda way tahay, ilaa hadda.
Dhibaato.
Ilaa hadda subaxdii ani balwadeeda laba bes waaye. Soo dadka dabaal iyo banooni iyo ma jecla. Aniga waxaan jeclahaa mooto iyo baaskiil.
Moot shalar gaduudanaad weliba.
Aan waa jiray aniga hadda subax subax inta mooto qaato aan waxaan sameeyaa 20 kilomitir aan mooto ku tagaa. 30 Kilomitir mooto ku soo laabtaa.
Maasha Allah.
Waxaan jeclaa baaskiil, waxaan ku tagaa 20 kilomitir, waa ku soo laabtaa. Waxaan jeclaa sida ciyaalkii inaan ilmo yar camal aan gacmadeys aan wado baaskiilka oo ilaahay hajibin warjoog. Waa balwadeyda ilaa yaraanteyda ilaa hadda. Markii horena Maanabool iyo Cumar Carabey.
Cumar Carabe, si fiican.
Sineema Super.
Ma taqaan mid Dudubla oo la jira, Miinac, Miinac ma taqaan?
Maynac iyo haa iyo Islaam Puntland iyo aan la aadi jiray baaskiilada markaa yaraa. Balwadda igu weyn alla baaskiilo afkigu jecla wax la wado.
Si fiican aan kuu aqaan, si fiican aan kuu aqaan.
That's why aan marka dambe u sameeyey kambani baaskiilada ciyaalka dhan ilaa soosoo dhan ilaa Hurwaa dhan baaskiiladeeda wada jireen galabtii.
Oga.
Elman xitaa Ilaah u naxariistay, Elman Cali Axmed wuxuu siiyey 20 baaskiil.
Maasha Allah.
Maadaama ciyaalka aan baaskiilada waxay jira marka khayr Allah ku sii wax fiican ay xasuusiso galabta. Waaya.
Halo baayo, maasha Allah.
Ee Farxiya hooye ma soo qabanaynaa? Maxaa noo program marka?
Arrintan Daahir waa wadeena. Aniga maalinta Axadda waxaa iga taqaanaa inaan raggaas iyo gabadhii baan kuu keenay insha Allahu tacaala. Arrintan waa wadeena, waa cibaado aan ku jirnaa, cibaado ma fahanta? Hooyadaas inaan ilintin u sameynaa.
Maya, hawsha waa dhamaanay, anaa ku dhahay xaqa bini'aadamku dhalashada iyo dhiigga uma qarsoomaan.
Ma qarso, ma qarso maha.
Ha, isaga hadda maanta live soo gala, yaa arka maanta?
Maarka ma fiir, wuxuu la tartaray maarta oo asigna waa qalqalsan yahay, waa xaqiya ka qalqalinaya naaska hooyada ciyaar ma wallah.
Mame hadda arrinta meel fiican ay noo maraysaa sugbas. Haye, shalay teleefonka Sakari oji waa siiyey, adigana waa ku siiyey, wax la hadla ma jiraa?
Ino taleefanadii xalay aa noo soo diraysaa?
Ha.
Ino waa haa, groupaa laga wacay dabcan, telefoonka ma qabanin.
Warniyow Daahirow, ii gaadi aan baasha dhagaha xiriirsaday ninkaas aniga ii gaadi.
Hadda baadiga.
Inaan kusii degaan rabaa.
Warniyow ninkaas Daahirow, may maqlaysaa?
Ha.
Ninkaas si kastaan u wacay, message baan u diray. Warniyow, ninka hooyadii ha loo soo qabto, wax la qariya ma hayne.
Muhiimad intaas waa anaa ku sheegaya.
Maya, asiga wuxuu taagan yahay.
Weynaanahay, wallaahi waa ku dhaaran karaa inta kitaabka la ii soo qabtay inay hooyadu tahay.
Anaa ku dhaaray aniga.
Ha.
Midda kaleeto fiiri.
Macnaha wax shaki igama jiro, laakiin waxaan la yaabanahay ninkaasi nasiibka uu leeyahay, Xasan Faray, nasiibkiisa iyo nasiib darradiisa.
Dairo, Dairo.
Hadduuba hooyadii soo nool helay.
Dairo, Dairo, hal su'aal ku weydiina walaalkii, dhegeysiya. Adiga Daahir Cabdulla Cali soo waa tahay.
Haye.
Maanta haddii inta maamo kale ku sheegatay tira Daahir Cali soo anaa dhale, waxaa xaq u leedahay inaad hooyadaa keentid, walaashaa keentid, abtigaa keentid, habarartaa keentid, intaba waa keeni laane.
Waa sax.
Hooyadii dhashay oo firo, hooyadii dhashay maxaa loo waayay? Adeerkii maxaa loo waayay?
Waaba Hadduu qof iga shakiyo waaba qancilahay.
Abtigii maxaa loo waayay?
Aniga maanta, fiiri fiiri.
Halay qaado, halay mariyo, ani maxaa iga halaabaya?
Marka ninkaan fiiri.
Daahirow, aniga maanta gabar Habar Gidira oo cayra oo cabsiya oo Kulmiye cabsiya oo Hiroole caddaaba ay dhashay, haddii walaaladay oo Habar Gidira oo xagga hooye walaalo ka nahay baa TikTok joogo, ayadii baa nooloo daawato, qolkaaga kama dhex baxdo. Hadda right now haddii la rabo, hooyadii baa soo qaadaya, hoos ka soo qaban baa ku dhihi, hooya soo qabsaa dhihi, ciwaanka Saadaam ka soo gal, maxaa dhiboo jira haddii DNA la yidhaahdo?
Maya.
Right now baan tegayaa.
Fiiri. Farxiyoy.
Inaadeerow marka.
Fiiri, intaas hal qof oo familkiisa maxaa loo waayo oo wax caddayso haddees wax jirin?
Ino muhiimadda iyo
Daahirow, ninka la yidhaahdo Cadnaan modelka.
Midda kale gabadha walaashiisa waa la kala jaree.
Farxiya aan siino hadalka, Farxiya. Farxiya, Farxiya aan siino.
Farxi qaado.
Ino waa mahadsantihiin mar kale, waxaan rabaa dhammaan.
Hal mar suga. Hal mar suga, waraa soo dhacay, hal mar suga, hal mar suga. Anigii amuud ku jir miya maantooda hadlaaya? Waxaan u malaynayaa inay hawsha noo dhammaan doonto oo si fiican noogu dhammaan doonto. Intaas warajo fiican oo soo baxday. Waxay u badan tahay inuu ninka odagaa arrintaasi si wanaagsan ku dhammayn doono. Qof muhiimaan telefoon ka helay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyaa Siciid nile Cusmaan, mataqaanaa oo la deganaa 2000, Cusmaan oo Majeerteena?
Si fiican, haa.
Yah.
Ismaan si fiican u xasuustaa.
Oo hadda Maraykanka jooga.
Si fiican u xasuustaa, haa. Maxaa ku soo waxa?
Waaya, okay, ii kaadi marka. Haye Farxiya, hadalkaaga maxaa ku dasarabta? Adalan kaa joojiye.
Ino waxaan ku darsan rabay horta Cusmaan Jelaani inaan rabaa inaan si fiican ugu mahadceliyo historyga uu noo sheegay. Marka lasoo koobana dabcan in deegaankii Buurhakaba inuu ku arki jiray uu sheegay wiilka, in uuna u sheegay waalidiintiisa inay baadiye ay jiraan. Xogtii kale uu ku darana waxay ahayd ilaa Nairobi inuu ka warheyn jiray, meel taarlo uu ka shaqayn jiray. Dabcan xogta marba marka ka dambeysa saasa iskaga soo daba dhicisay. Ina markaan ku xijino walaalkeena Saciidna warbixintiisii aan la iisoo diray subaxnimadii saaka iyo asna Inuu wiilka meeshaasi ay ku wada noolaan jireen xogta noocaas inuu ka hayo. Marka laisku soo koobo, marka wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Waxaan dhihi lahaa wiilkan ina afar shay midkood baa kuu banaan. Haddii afartaas wixii ka baxsanna waxay noqon doontaa ila meereyso dabcan, iyo wax oo asagana aysan ka dhammaanin, annagana aysan naga dhammaanin. Marka maadaama mawduucan iyo barnaamijkan Soomaali Maxamed aan usoo bandhignay, dad badanna dabcan taageerayaal aan ka helnay oo dhan kasta ah, ayna u jeedaan wax dhacaya iyo waalidka iyo shucuurtiisa, ino dad badanoo dabcan waalidku ay usoo duceynooyiin si inuu Ilaahay khayrka waafajiyo. Marka waxaan dhihi lahaa walaalkeen si uu asagaba isku biryeelo, asay ka go'daa maanta ana afar arin midkood inuu sameeyay ila tahay tala ahaan waan ugu soo jeedinayaa. Haddii maanta inuu banaanka isa soo dhigo waalidiintiisii, hooyadiisii, aabihiisii, uu dhihi karo hooyadii aabahay waykana. Even haddii hooyadii aabihii ay dhinteen, waxaa la heli karaa walaalihiisa, familkiisa, ehelkiisa, ina adeeradiisa inuu noo soo bandhigo. Haddii taas aysan ahayn, DNA in la maro oo optionkii number one aan ka dhigayna ama two ama three ha noqdo. Tan kaloo afaraad waxay noqon doontaa haddii 9 jir oo ahaa, wax kasta waa uu kala dareemi karaa. Dadkana waa dad ay isla soo joogeen, laga soo bilaabo Cusmaan Jeylaani, ku xiji Saciid, dadka kaloo tirada badan oo soo hadlaayo. Dabcan intaasoo dhan haddii uu hurdaayo waxay noqon
Waxaan ba haynaaba wiilashii oo la deganay Farxiyo taas barbalem. Hadda waxaan helnay wiilashii ay iskuul faraydka ahaayeen, layka ku wada jireen, sarta wada deganaayeen, isku qolka deganaayeen, ay wada shirgarayeen hal qol aan haynaa.
War anaa 30 anaa keena hadda ku maqana 30 anaa ilaa hadda anaa keenaya.
Marka hawshu hadda waa soo dhamaatay. Isagana hadda wuxuu yidhi aan wada hadalno, telefoon lagu wada hadlo oo joojiya.
Yes.
Marka waxaan rajeynayaa waxaasoo dhan in ay
Is close markaas intaasaa la rabaa.
Ninkan waa la qasayaa, niman baa qasaya oo u sheegtay inaad ilma adeerna yihiin.
hurdada ay ka
Waa ugu siibteen.
Nimankaasaa cadaadinaya, wuu isbedelayaa, nimankaasaa ninka stress ku riday, ninkaan nin wax diidan ma aha hadda.
Ay. Qaarkoodna waa ugu siibteen.
Ha.
Iyo tan ugu dambeysa ah, afartii qodobaan watay, waalidkiisii dabcan haddii uu fahmay dadkan linkiyadan kala duwan, in hadduu urdaayo hurdada ay uu ka kaco oo waalidkiis uu la soo xiriiro, la hadlo. Dee laba isla dhalatay markay isla hadlaan, dareenkoodii iyo shucuurtoodii meesha ay kasii ambaqaadaan. Ani afartaas option aa u furan aan dhihi lahaa. Afartaas option wixii ka dambeeya waa ila meereyso iyo maalin kasta xogo cusub in la keeno, asagiina wax badan oo u qarsoonaa inay banaanka usoo baxaan. Marka idinkana aan idin mahad celinayaa, wixii soo kordhan waa isla socon doonaa. Marka intaasaan ku
Aniga maya, aniga baaq baan dirayaa. Xasan Faray walaalow kasalaami leenrewiinge oo laandheere e oo yintaara eta. Walaalow, reeweyn walba maku qaldana, qabiilla kasaaw oo dadgob e laandheere e u walaalow dad aada enhayna oo dhiigga enhayna oo iska DNA enhayna walba makintaraaw ha noqoy walaalow een aadana kijeela walaalaha inta saaran ha noqoy leen reewiin e reewiin walba maku qaldana walaalow ha noqoy. Xasanow hoobaaday dheegaasa talaana ka siiyey walaalow ha noqoy, ha noqoy walaalow eed iyo eed waar ileen afmaymayga ma iloobin, waa ku hadli jiray soo mogi daayro waagii hore.